Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Saaxil iyo Togdheer oo ay isweydiinayeen masiirkooda siyaasadeed, waxa uu go'aanku noqday in lagu biiro xisbiga Waddani. Arrintaa waxaa sababay waxa weeyaan beesha oo ah beel ballaadhan oo deggan gobollada Saaxil iyo Togdheer oo aad u ballaadhan oo degta 30 tuulo oo 10 ka midii ay hoos timaado gobolka Togdheer, 20na ay hoos yimaadaan gobolka Saaxil, ayaa waxaa dhacday in 6dii sanno ee xisbiga Kulmiye uu talada hayay in aan degaankaas wax horumarin ah oo adeeg bulsho ah laga samayn, haddii ay tahay iskuullo, caafimaad iyo biyo, adeeggii asaasiga ahaa oo aanay beeshaasu 6daas sanno arag bidhaan dowladeed, ayaa waxay go'aansatay in ay isbeddelka dalka ka socda qayb ka noqoto. Waxa aan xisbiga Waddani ugu bushaaraynayaa in tirakoobkii kaadharhka codbixinta ee diiwaangelinta tirakoobkoodu uu yahay 10,500 ay beeshu ka qaadatay gobolka Togdheer, halka 14,500 ay ka qaadatay gobolka Saaxil. Tirada guud waa 25,000. Waxaan ugu bushaaraynayaa xisbiga Waddani in 25-kaa kunba ay u codayn doonaan xisbiga Waddani, qaybna ay ka noqon doonaan isbeddelka ka socda ee uu xisbiga Waddani wado. Waxa aan Ilaahay ka rajaynayaa in 25-kaa kun noqon doonaan guusha Waddani uu ku hanto kursiga madaxweynaha. Waxa aan sheegayaa dadkan degaanka Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur wax loo qabtay ma jiraan. Tusaale cad waxa ah degmada Qoyta oo ka mida degmooyinka gobolka Togdheer, waa degmada keliya ee aan lahayn guddoomiyaheedu gaari aanu lahayn, halka aynu ognahay in degmooyinka kale laga sameeyey 9 dhisme oo markii adeegii asaasigahaa la dhameeyey wasaaradii laga sameeyey. Sidaa awgeed beeshu tabashadeedu waxa weeyaan waxqabad la'aan, waxaanay diyaar u tahay in ay isbeddelka ka qayb noqoto. Waxaan halkan kale oo hadalka iga dambayn doonta cuqaal, waxaan se sheegayaa oo aan hadalkayga ku soo gunaanadayaa laba kelmadood. Waxaan odhanayaa oo waana xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddanina laba kelmadood ayaan iyagana u sheegayaa. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay doorashada wakhtigeedii ha ku dhacdo oo mas-uuliyad muujiya. Waxaan kaloo u sheegayaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa Bahashii magaca lahayd ee shaanida la odhan jiray aa isku eedayn jirteen ee aan xisbiga Kulmiye dhinacna u dhaafsiisnayn, bilaahi caleeg doorashada ka ilaaliya. Waxaan kaloo ka jawaab celinayaa hadal xalay uu yidhi guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Master Shabeel Jaamac Shabeel, oo uu yidhi doorashadu dubbay u dhacaysaa haddii ay abaara dhaceen. Waxaan leeyahay doorashadu bisha 11aad dhici mayso, ta 12aad dhici mayso, ta koowaad dhici mayso, ta labaad dhici mayso. Maxaa keenay inaad xasuusataan in doorashada dib loo riixo? Waxaa muuqda in aad ka shakideen codkii shacabka reer Somaliland oo aad ku meelaalaysanaysaan kordhin iyo wax la mid ah.
Waxaan markaa sidaa ayaan sheegayaa, waxaanan salaamayaa xusbiga, madaxda iyo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha waddanka mustaqbalka noqonaya. Waa nin dalka iyo dadkaba wadi kara. Wuxuu yidhi saddex iga war: nin hubla-aan diriray iyo nin hoyla-aan cidla seexday iyo nin hanti-la-aan dhergay. Wuxuu kaaga warramay nin hubla-aan diriray waa aftahami, nin hanti-la-aan dhergay waa nin Ilaahay wax siiyey oo dadkana wax gashaday, nin hoyla-aan cidla seexday waa nin bilaa godoba, nin hoyla-aan cidla seexday waa nin bilaa godoba oo aan meelle godob ku lahayn, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka iyo dadkaba wax u qabanaya, waa nin muwaadila, waa nin rogcadaaya. Waxaynu leenahay waxa ha soo baxo kursiga, ha soo baxo xusbiga Waddani. Inala aynugu ducaynaynaa annaguna haddaanu beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurtiisa nahay ugu ducaynaynaa, uguna nimi garabka yagaa. Soo dhowaada walaalayaal, wixii dambe iyo wixii joogaba. Assalaamu calaykum.
Waxaan ka warramayaa haddii aanu nahay beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, waxaanu gallay shirar aanu qabannay masiirkan siyaasadeedayna soo qaabilsan si aanu kaga qayb qaadan lahayn. Markii aanu muddo shiraynay ee aanu ku shiraynay gobollada kale ah gobolka Togdheer iyo Saaxil, markii aanu ka go'aan gaadhnay wixii aanu isla qaadanay, waxaanu ku go'aan qaadanay inay beeshu taageero buuxda u muujiso xusbiga Waddani. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dadweynaha xafladda imanka aanu joogno dadka ka soo qayb galay, Cabdiraxmaan Ciro mudane musharax la rajaynayo inuu ku guulaysto mustaqbalka soo socda ee hoggaanka madaxweynenimo, inay beeshu sidaa ku go'aan qaadatay una diyaar tahay inay ku nagaato. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan kaga tegayaa sidaa ayaa naga go'aana, naga dhaba, naga daacada, aanu u diyaarnahay inaannu ku wada shaqayno xusbiga Waddani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaambuureed ee maanta ku soo biirtay xusbiga Waddani, soo dhowaada, soo dhowaada ayaanu leenahay. Soo dhowaada, soo dhowaada oo xusbiga ku soo dhowaada ayaanu leenahay. Halkaa waa runtooda odayaashii ay ka sheegeen. Waxa weeye annagu isku deegaan baanu nahay beeshan Axmed Xasan. Waa runtooda, degmo tuulooyinkoodii iyo degmooyinka ay degan tahay beeshanu wax allaale wax xukuumadda Kulmiye ka qabatay ma jirto. Waa sidaa ay sheegeen, markhaati baan ugu nahay. Maanta waxa weeye walaalayaal, isbeddelkaa aa garateen inaynu kaga qayb galno xusbigaa oo Waddani. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin, waanaynu kaga dhamaynaynaa. Waxa weeye nimankaa iibiyey dekedihii ee riboodhadii iibiyey ee guryihii ay ku jireen iibiyey, waxa weeye inaynu u midowno, inaynu u midowno oo waxa weeye aynu farteenna ku ridno. Waxa weeye weeyaan waa inaynu u midowno. Waxbaba mala ku gaari mayno, dee dalkaba mala inagoo taagtaagan baynagu dul iibinaya, weligeedna may soo marin.
War siyaasadda noocaasa iyo caqliga noocaasa waxaynu dhowro karna maaha. Waxa weeye waa inaynu kacdoon ku samaynaa oo dadku kacdoon ku sameeyaa oo kacaanoo la ridaa nimanka ah oo farteenna aynu ku ridnaa. Xusbiyadana waxaynu samaysanay dee waxa weeye inaynu kaga tagno qabyaaladda oo inan iyo aabihii kala laba xusbi kala galaan oo odayga iyo islaantiisu laba xusbi kala galaan ayaynu xusbiyadana u samaysanay. Maxayna haddaynaan sidaas samaynayn oo qofku fakerkiisa aanu xusbigu doono ku muujinay, maxaynu xusbiyada qarashkooda iyo hawshooda ku falayna? Inaynu iska daynaabay dee ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa sugaynaa sidii sagal roob oo si san u da'ay mayse soo siman. Waa gob iyo caadkeed, waa la arki jiray taasoo kale. Waxa weeye waa kulmaalee badanay mudo, annaguna taasoo kale harana waanu samaynay, dubna waanu samayn doonaa. Taa intaasa kaga tegey. Waxaan leeyahay beesha Maxamed Xasan iyo Gaashaanbuur iyo Soomaalida kale, yuu cuni waraabuu ka ilaali weera, ka cuni waraabuu ka ilaali weera. Ha noolaado Waddani, ha noolaado, ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Aadan baan ku soo dhaweynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaamta islaamka, aan idinku celinayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa aad iyo aad baan kusoo dhawaanaya xafladda aad iyo aad u quruxda badan, dadka soo qabaqaabiyey, beesha ka soo qayb gashay, Axmed Xasan iyo xulfadeeda, aad iyo aad baan mar labaad aan idinku mahadnaqaya. Marka labaad, haddaan nahay xisbigan Waddani, waxaanu ku soo dhaweynaa gacmo furan. Waxaa tii horseedkii beesha Saaxiil iyo Togdheerba degta, libaaxeedii weliba qaybta Burco degta ayaa tihiin, waana beesha aad iyo aad u ballaaran. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynaya. Marka labaad, waxaa horseed u tihiin oo u horraysaan oo u badan tihiin beesha degta Burco ee beelaha reer Saaxiib baa tihiin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida fiican ee horseedka iyo xafladaba uga soo qayb gasheen ee aad reerka horseed u noqoteen. Halkaasaana la isugu imanaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Shabaab Cali Xuseen iyo xisbigii New Wicid ee la baabiiyey, ee ay baabiyeen haraaga Kulmiye, ay baabiyeen Muuse iyo ay baabiyeen. Waxaa leeyahay halka qura ee aad ku ciilbixi kartaan ee aad haddaad ku soo biirtaan ay sii celin kartaan dabadhilibka Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi waa halka weeye. Haddaad meel ka adsanaysaan, halka ku soo biira oo lama mid noqda oo wax la qaba oo wax la dhista oo iskaga celiya ciddiinu burburisay. Ha shaleecina oo ha eegina ee idin quuri weydo inaad musharax yeelataan, inaad tartartaan, inaad xisbi yeelataan. Xisbigii baabiisay iyo wicid baabiisay ee aad ool mucud ku celiyey, qoladaa inaad raacdaan waa idinku ceeb. Waa inaa halka timaadaan oo ka aadsataan ciddii idin baabiisay. Shabaab waxaa leeyahay, waxaa tiri dhalinyaro ah oo siyaasi ah oo shaarkiisu cad yahay oo sharaf leh oo waddankan u yimi inuu wax u qabto, inuu siyaasadda ka qayb galo, inuu dadka wax u qabto, cadaaladdarrada ka baabiyo, usoo u yimi waddanka. Sidaa awgeed markula haniyad jabin, imika waa yara nitaaqday, laakiin dubbaad isu soo hagaajin kartaa oo aad siyaasadda u qayb geli kartaa. Halkanana diyaar lagala yahay. Soo dhawow adiga iyo taageerayaashaada waa ayaa leedahay. Qoladan haraaga Kulmiye, anuu Kulmiye ma idhaaho, waayo Kulmiye dad aad u fara badan buu ahaa, kacdoon buu ahaa, udub ku kacay oo cid walbale annagaa ka mid ahayn. Laakiin inta ku hadhay imaka Kulmiye ayaan ka hadlayaa, Musabix madaxda u yahay iyo inta maxaa dhahday haraagii udurkaga iyana kaga biiray oo quraa imaka meesha Kulmiye ku hadhay. Laakiin Kulmiyihii wala asalka ahaa imaka intiisa badan waxtarka ahaa ee wanaagsanaa inagu inala socdaa.
Marka waxa weeye hadhaaga Kulmiye waxaa leeyahay dadkii uu kaa tegey waa laga qustay. Waxaan ku leeyahay haniyeeya kursiga haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kale Ilaahay ka baryayaa Ilaahay roob inoo shubo. Wax wala roobka inaga xidhay, Ilaahay roobka inoo shubo, Ilaahay roobka inoo shubo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyaashay oo iyo habaryarahay sharafta iyo qiimaha leh, madaxda xisbiga, hadday tahay guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada, odayaasha, xildhibaanada heer qaran, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, anigu maanta hadal badan umaan kicin, waxaan u kacay inaan rag badan tuso inaan meel adag ka soo jeedo. Sababta maxaa yeelay, hooyadii iyo aabbuhuba iyagoo labaduba ku dhalay, haddana waxaa la yidhi dadna waa awrka hoose, geelna waa awrka sare. Waxaan u sheegayaa hadday firfircoonaan tahay iyo hadday raganimo tahay iyo haddii wixii laygu sheegaba, gurigan kala yimi waa gurigan maanta rag iyo dumarba laga fadhiyo. Waana la hubaa inay yihiin dad abaal celiya, inay yihiin dad garta dadka isu xigaan ee naf iyo maalmo ka dhexeeyo. Waxaan idiin sheegayaa, ma aha reerka halkan fadhiya reer hawl badan ama kaambeyn badan ama howlgal badan loo gelayo, waayo waxay og yihiin hadday tahay magaalo, hadday tahay tuulo, hadday tahay maal, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqan, mid walba Ilaahay baa meel inagu wada uumay. Dadkana way iga xigaan oo dhammaanteen way naga xigaan. Sida awgeed marka caynkaa tahay, dhallinyaro, haween, odayaal, siyaasiyiin, waxa weeye xisbiga iyagaa udubdhaxaad u ah, iyagaa buddig u noqonaya. Guushuna waxa weeye halka ay mariyaan ayuunbay maraysaa. Taana waxaan u sheegayaa rag badan oo halkan fadhiyo oo dee waxa la habeenkiina waxba maalintiina waa odoodee, odayaal iga dambeeyo iyaga laftooda ah inaga fogeyna, Cabdiraxmaan iga ka mid ah iyo guddoomiyaha xisbiga. Waar maanta aniga abtiyaashay u muuqdeen, idinka abtiyaashiin ha muuqdeen. Taasi way iga kaftan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay oo aan ka tacsiyadaynayaa Jamaal Cali Xuseen. Waxaa ku dhacay nasiib darro aad u fara badan. Waxaynu ognahay taariikhdu been ma sheegto, muuqbaahiye kastaana uu ogyahay wixii la duubay. Faysal Cali Waraabe waxaa buddig u ahaa maalintii Jamaal ku biiray hadalkiisu, baktigaa noo xalaal ahaa haddaan Jamaal noo iman. Waxaa isweydiin leh, waa ninkii shalay lahaa baktigaa noo xalaala, sow maanta muu caddaynin inuu yahay qof la isticmaalayo, tuul lagu shaqaysanayo oo lagu leeyahay ciraa Garxajise isara cir ha dhace. War qof Ilaahay doorto oo Ilaahay wato oo shacabkiisu raalli ka yihiin dhici maayo. Marka hore qof muumina oo wanaagsan oo ku daacad ahaa, Ilaahay Jamaalna isagana meel xun dhigi maayo, wuu helayaa nafsi biciisa. Waxaan se abtigay ku boodhinayaa sidii rag horeba uga dhawaajiyeen, halkaad ku aarsan lahayd, sharafta lagugu hayaa, karaamada lagugu hayaa, magacaagii lagugu hayaa. Nin dhallinyaraa baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, shahaadadii ugu weyneeda Harvard University baad sidataa. Waa xisbiga Waddani, soo gal, kaalay, ka mid noqo madaxdiisa. Beri ka maalina marka doorashadu dhacda aynu guulaysanno, waxa weeyaan halka ugu mudan iyo inaad adigu noqoto musharax mustaqbal iyo inaad hesho meelaad u madax bannaan tahay, ballan baa lagu qaadayaa. Waxaan leeyahay abti, kaalay, soo dhowow, nala hawlgal, ku aarso, aanu kuu hiilino. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer, reer Burco. Haddii la odhan jiray way qaybsan yihiin, ma qaybsana. Haddii la odhan jiray waa qoloqolo, ma qaybsana. Haddii la odhan jiray xad waxbaa jiro oo isma tallaabaan, waa been. Waxaan halhays noo ah Burcoy waa Burco, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen, dhagaxana meel baynu ku wada tuuraynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa Jaamac Shabeel, xalay waa ka dhegaysanaysay, Ilaahayba uu ka hor yimid. Doorasho maanta maalin aynu doorasho ka hadlo dadka in la maadsamata bixiyo mooyaane mabay oolin. Nin baa jira wuxuu seeftu galka maleeka umaleeka, waa ninka doorasho ka hadlaya kule haddii roobdii waayo caynkan, haddii sida loola waayo. Waxaanu leenahay Ilaahay baanu baryaynaa, isagaa gacan weyn, isagaa dadkan abuurtay.
Isagaa dhergin kara, isagaa wax siin kara. Ilaahay baan waxaanu ka rajaynaa in Ilaahay maraqa inooga furo samawaadkiisa, aradkiisana inooga soo saaro wax tayo lagu baxsado. Jaamaco, waxba ha ku marmarsoonin. Hadduu roobdii waayo, Ilaahay wuu noo shubayaa, galabtuu shubayaa, caawuu shubayaa, imikuu shubayaa.
Sheego guddoomiyihii gobolka Togdheer ee Kulmiye furay baan ahaa, taasuna waa war. Intaasoo sannadood baan ka mid ahaa. Markaan arkay inaanu sidii aanu ku talagalnay wax u wadayna, xagga hoosaan maro, waan ka muquurto, carruuraan dhalay baan u tudhay. Taasuna waa war. Ninna carruurtiisa ma caayo, carruurtaydii baa gashay. Dabeetana intaan shib idhi, markaan arkay wixii aan ku talagalay inaanay meesha ka muuqan, iyaan duurka galay. Maanta waa mikrofon Waddani leeyahay markii iigu horreysay. Farxad bay ii tahay abtiyaasha inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka isaga. Waxaan u sheegayaa Guuleed, aniga hooyaday waxay ii sheegtay Maxamed Ciise oo dhan bay kula dardaarantay, adiga in bay kugula dardaarantay sida muuqata. Waxaa intaa ii raacda, garabkiinaan u baahnayn, garab iyo gaashaan baynu isu hayn, ehel baynu nahay, wax badan baynu wadaagnaa. Cid xisbiga idinka xigtaa ma jirto. Ninkii dul joogu maana wax kala baxa, ama inan u raaca, ama inan oran maayo u ful eh, ama idinka abbaanayso, ama inan idinka abbaaniye, cid idinka xigtaa ma jirto. Waxa gashataan baana cid walbaan kala soo baxaysaa. Waxay ila tahay abtiyaashay hormoodkii u horreeyey inay yimaadeen. Awalba xusbiga oo ku jiray, laakiin gujada la iskama daayo. Waxaana la lahaa sidaa Guuleedba iminka ii gojinayuu leeyahay Bakor Jibriilki mee. Waxaa la isku gujinayay abtiyaashiin maye, waana lagula xisaabtamayay adeeg waan marka waa noo farxad, furihii baa tihiin, qalbi furan baan idinku soo dhawaynaynaa, kalgacal baan idinku soo dhawaynaynaa. Gurigiinnii weeye, waa xisbigiinnii, cid idinka abbaanin mayso. Waxa gashataan haddii alla yidhaahdo. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaynu kala leenahay ma jirto, isku mid baynu nahay. Maanta laga bilaabana xusbiga cid idinka leeyahay ma jirto. Haddaydaan shalay ku faanaynin, maanta waa ku faanaysaan oo ka mid baa noqoteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida gobolka Saaxil, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada xisbiga Waddani, magacayguna uu yahay Dakeeya Muuse Rabiile, waxaanu si hal iyo halqabeelle u soo dhawaynaynaa beesha kusoo digarogatay xisbiga Waddani, anigoo leh welcome to Happy Life Information Dehydration is the Somaliland. Cidna idinkama xigta waan leeyahay, xisbigu waa xisbigiinnii sidii hore loo sheegay. Wax badan halkan umaan soo istaagin, keliya waxaan usoo istaagay in aan bayaamiyo in xisbiga Waddani gebi ahaanba uu u taagan yahay waxqabadka iyo horumarinta dalka, insha Allahu tacaala. Ma odhanayno waa madaxweynaha mustaqbalka, waxaynu odhanaynaa waa madaxweynaha hadda, insha Allahu tacaala. Waxaynu ku magacaabaynaana waa madaxweyne, balse ma odhanayno waa musharax, guddoomiyana ma odhanayno, waa madaxweyne ayaanu leenahay. Waayo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa." Halkan waxaan fariin uga dirayaa Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay, Jamaalow walaal, waxaa tahay qof dhalinyaro ah oo runtii aqoon leh. Codkaaga iyo magacaaga aadka u ballaaran ee aad ka soo jeedo ha ku iibsan wax yar. Aqoontaada iyo magacaaga kulmi, insha Allah guul ayaanu kuu rajaynaynaa. Dulmiga lagu dulmiyeyna waxaan hubaa in maxay toolay maalin maalmaha ka mida ay caddaanayso oo aad noqonayso qof meel ka muuqda, insha Allah. Annaguna aanu kula garab taagannahay hiliyo hoo, waxaanu kula wadaagayno baraha bulshada iyo maxay toolay afkayaga, wixii aanu kula awoodnaba waanu ku garab taagannahay.
Marka hore waan salaamayaa dhallinyaradeedan quruxda badan, odayaasheedan waxaan ku idhi quruxda badan, aad baan u salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan salaam qaaliya sii salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Ahna musharaxa madaxweyne. Waxaan kaloo salaamayaa hoggaanka xisbiga, madaxda xisbiga Wadani oo dhan. Waxaan salaamayaa, waxaan sheegayaa halkan maanta inay farxad weyn ii tahay reer tolkay oo Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur oo reer tolkaya oo maanta si aada u qurux badan ii hor fadhiya, horena ii hor fadhiistay. Waxaa laakiinse mid kaftan aan ku odhanayaa Cabdiraxmaan oo yidhi Muuse Jibriil waa maal waan idin sugaynay. Muuse Jibriil horena way u yimaadeen, maanta way ku hor fadhiyaan. Taasaan taa ka leeyahay. Marka waxa weeye xisbiga Wadani xisbi la kala leeyahay maaha, waa xisbi waxa weeye ah xisbi qaran weeye. Marka waxaan leeyahay xisbiga kusoo dhawaada, welcome to Wadani. Anu maanta farxad weyn bay ii tahay beesha Saaxiil maadaama aan ka dhasho, maanta beesha Saaxiil ay hor fadhido, farxad bay ii tahay. Halkan waxaan mid ka odhanayaa Faysal Cali Waraabe, waayo wuxuu khiyaameeyey ninkii dhammaa ee xisbigiisa kor soo qaaday, xisbigiisa oo dhulka yaala la jiiday, Jamaal Xuseen. Waxaan leeyahay Jamaal, waxa ku dhacay waxa ku saabsiinaba reertolka ku garab taagan. Taasaan leeyahay siyaasina manaha macaarad maxaafadna maha Faysal Cali Waraabe wixii cid garan mayso. Marka waxaan leeyahay horta waxay nagu ducaysan in Ilaahay raxmadiisa ballaaran inoo shubo, roobka Ilaahay inoo shubo, Ilaahay mid khayr qaba inoo shubo, in deegaankeena baa Ilaahay raxmadda ku waxa kuri maashaaleeyo, in mid Ilaahay khayr qabo oon daal lahayn, duufaan lahayn, danab lahayn, in Ilaahay inoo shubo. Taasaan Ilaahay ka baryayna, Allaha weyne casaawajallaha. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada beeshaydii, beeshaan ka dhashay waan soo dhawaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo aan u sheegayaa xukuumadda ama xisbiga Kulmiye in ay baqeen oo durbaba sii carareen, soo ma sii eryano. Waxaa kaloo aan leeyahay, maxaa dhahdaa, roobka Ilaahay horta ha inoo shubo marka ugu horraysa. Maxaa dhahdaa, roob iyaan lagu marmarsoon, innagu doorashadii baynu diyaar u nahay. Waxaan halkan maanta tacsi gaara uga diraya, iyadoo si gaara ii taabanaysa, xisbigii UCID, gaar ahaan Jamaal Cali Xuseen iyo garabkii uu hogaamin jiray, oo aan leeyahay maanta waa laydinka aarsaday, idinkuna aarsada. Waxaa kaloo aan leeyahay oon baaq u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani meel kastoo ay joogaan, haddii minbari min galbeed, inay rajadu wanaagsan tahay, taageerayaasha xisbiguna ay dhammaan yihiin taageerayaasha xisbigii Kulmiye ka sii cararay, 24-ka saacadoodna ay kusoo qulqulayaan sida mawjadaha roobka. Waxaan fariin cad u diraynaa guddoomiye, maxaa dhahdaye, Muuse Biixi, oo aan leeyahay waxba hadaalina, iska sii tag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maqlin, ilow noo soo dadaal, ilow noo soo dhaqso, ilow noo soo dadaaloo noo soo dhaqso, ilow baryadaada, ilow naga aqbal baryadayada, ilow naga aqbal, adaanu ku baryaynaaye. Shaadir ilow waa lagaa dhigan, ilow aan raggu kugu dhuman, fuluhu waanu kugu dhuuman. Ilaahow noo soo dadaal, ilaahow noo soo dadaal. Intaa kadib wakti baynu joognaa, hadalka la badin maayo. Haddii la qaadana dee waxaan idhi wax badan baa muuqmuuqanaya. Waxaan anigu salaamayaa beesha Habar Awal oo dhan, aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaan u salaamayaa beeshan imika sheegatay Gaashaanbuurta iyo ka soo goosatay Gaashaanbuur iyo Axmed Xasan. Waxaan idinku salaamayaa qalbi furan, niyad furan, anigoo guddoomiyihii garabka haweenka ku-xigeenkiia. Waxaan ku ballan qaadayaa tuulooyinkiina inaan calanka iyo guriga intaba ka furo. Waxaan ku ballan qaadayaa maalin walba markuu inoo yimaado, maxaan idhahdaa, ey madaxweynuhu magaalada la carifay maalin walba waa lagu soo dhaweeyaa, ilaa iyo markuu kasoo leexdo Berbera, intaa inta ka dhexde tuulo walba inuu soo maro oo istaago oo idinku soo dhaweeyo oo idinku hambalyeeyo, oo uu halkaa markuu kasoo baxo aanu tuulo qura dhaafin. Taana waanu ku sheegaynaa, waanaanu ku ballan qaadayaa. Ballantayadu hadday u gudubto wuu guddoomanayaa. Awal baan salaamayaa, awal, awal baan salaamayaa, awal, awal baan salaamaya. Soo dhawaada awal.
Salaan kadib, farxad weyn bay noo tahay beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuurta hadday maanta fakarkoodii ay rogrogeen oo ay fakarkoodii isla qaateen inay ka mid noqdaan xisbiga Wadani ee isbedel doonka. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay beeshu waa bahayeeyaday, soo dhawaada.
Farxad gaaray ii tahay, soo dhowaada. Geesinimada waa lagu ogaa beesha, waa laga filayay intan iyo in ka ballaadhanba waa laga filayaa. Hore way u joogeen, intiina kalena waxaan leeyahay dee sahankii waa dirteen, sahankii meel barwaaqaabaa ku guulaysateen, dee barwaaqadu yaana idinka buuxsamina ka soo qayb gala. Waynu ognahay sahanka Kulmiye inuu abaar yahay, inuu taladiisii iyo awooddiisii iyo miisaaniyaddiisii dowladnimo ay noqotay beelaha in lagu kala furfuro, in maxay ahayd toy habeenba loo guureeyo. Nasiib darrida taagan maxay ahayd toy xafladan iminka maanta aynu joognaa tii u horraysay Burco ma aha. Waddani inuu guulaystay oo jiitay waxaa idiin caddaynaysaa bilihii aynu soo dhaafnay. Xafladuhu maalinba maalinta ka dambaysa way iska soo daba dhacayaan, weli kow ma joogno, xafladuhu intaa way ka ballaadhan doonaan. Waxaan arkayay qolo wasiira ah oo la soo diray oo ku soo marmarsooday gurmadka abaaraha, laakiin aan gurmadka abaaraha u imane inay information bixiyaan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Burco awooddu ku leeyahay inay eegaan u yimi, laakiin waxaa nasiib darro ah way ku guuldaraysteen. Waxaa nasiib darro ah way ku guuldaraysteen. Waxay maanta og yihiin Cabdiraxmaan baaxaddu gobolka Togdheer ku leeyahay. Waxaan ogahay maanta hadduu baaxadda Togdheer haysto inuu Cabdiraxmaan Somaliland guusheedii oo dhan haysto. Gobollaa lagu tartamayaa, wasiiradu way yaabsan yihiin, meel kaliya isugu urureen, telefoonna intaa dirayaan, waxay leeyihiin maxaa laynoo lahaa Kulmiya Togdheer awood buu ku leeyahay. Waxaa caddaatay inay been tahay oo Muuse been loo sheegi jiray oo la odhan jiray beelaha gobolka Togdheer Muusow gacantaan kuugu haynaa. Waxaa leeyahay Muusow yaan been laguu sheegin, runta in laysu sheegaa wacan. Indhaha fayow iyo caqliga saliimkii wuu arkayaa inaanay Muuse iyo saaxiibadii toona Togdheer aan waxba oolin. Muuse miyaynu wuxu haynaa? Togdheer miyaynu wax uga haynaa? Muuse waxaan leeyahay cimri taga ceeb laguma sogotiye, mujaahid baad ahayd, mujaahid qaaliyaad ahayd, laakiin dib baad isugu xaartay. Waxaan leeyahay adigoo mujaahida lagaaga sharaf badan inaad marba dumar wasiiraa iyo inamo yaro wasiiraa inaad soo dirto, inaad isticmaasho qasnadii dowladda. Waxaan leeyahay fakarka lama iibsado, lacagtu way dhammaataa laakiin fakarku ma dhammaado. Dadka Waddani yimi dad lacag lagu iibsaday maaha, dad maal la siistay maaha, laakiin waa dad markay fakareen isbeddelka Somaliland u daneeyey oo ogaaday dhibaatadaynu ku jirno iyo marxaladaynu ku jirno maanta ka inaga saari karaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Hadalka kolley hadalka waa la badiyey, dadkii baa dhameeyey iga horreeyey, meel hadhay ma jirto, dhinac kasta waa la taabtay. Waxaan leeyahay haddaanu nahay madaxda gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani, beeshan Axmed Xasan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, iyo gaashaan buurteeda aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, calool furan. Waxaa kaloo aanu aad ugu mahadnaqayaa siyaasiga da'da yar ee beeshan horkacaya, Master Saleebaan, oo aanu aad u wada shaqaynay oo aanu si wacan isu garanayno oo nin kartile ah, isagana aad baan u soo dhaweynaya. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa kelmadda xisbiga UCID aad baa looga hadlay. Anigu waxaan halkan ka sheegayaa xisbigan Kulmiye inuu dee ku fashilmay taladii asxaabnimo ee asxaabta qaranka, uu doonayo maalinba inuu mid la hadho, oo xisbiga UCIDna ee lacagtii ummadda ama lacagtii qaranka lagu fangareeyey sidii loo kala jejebin lahaa. Waxaa kaloo uu taagan yahay xisbiga Kulmiye inaanu isba taagi karin ee uu leeyahay cidlaan la tartamaya ee xisbigan Waddanina sidee baan u reebaa. Waxaan leeyahay xisbigan Waddani ma reebi karaysid, waa xisbigaa guunkaa, waa xisbigaa ummaddii u dhan tahay, waa xisbigaa gobolladii iyo meel kasta ay u dhan yihiin. Xisbigaa UCIDna waxaan leeyahay waanu ka xunnahay waxaa dhacay.
Weliba nayuu UCID baanu leeyahay, waanu ka xunnahay waxaa dhacay. Haddaanu nahay madaxda Waddani, waanu ka xunnahay. Sidaa dadkii hore idiin sheegay, waxaanu leenahay halkan baa dee isbedel yaallaa. Jamaal waxaanu leenahay welcome to Waddani. Marka waxaan leeyahay kolley dee hadalka waan badiyey. Waxaa kaloo kelmadda aan kaga baxaya waxa weeye, beryahan waxaanu arkaynay xukuumaddu iyadoo wax xidhxidhaysa. Halkan maalin dhaweed ugaas baa laga xidhay. Ugaaskaas shalay toole maxkamad baa la soo taagay. Maxkamaddu waxay tiri wax dembi oo aanu ku haynaa ma jiree, waanu sii daynay, ooday ka qaaday. Isla markiiba blace baa haddana qabtay, dubbaa jeelkii loogu celiyey. Dee qof xaquuqdiisii ilaa maxkamad ay gaadhay oo la sii daayey oo haddana sidaa loo xidhayo oo dib loo qabanayo, dee waad garan kartaan halka ay marayso. Innagu markii hore dowladdii Siyaad Barre hangash iyo dhabarjabin iyo kun waxbaa lagu maraatayn jiro, dee lagu warwareegi jiray. Laakiin iyagu iminka waxay dee caadaysteen inay ka dhigaan ay dadkii ay sidaa uga qabtaan. Waxa kaloo aan sheegayaa, niman baan arkaya xalay hadlayey oo madaxda Waddanina wax ka sheegayey. Madaxda Waddani ugaasna ma doorato, wax kalena ma doorato. Ugaaska beeshiisii baa dooratay, odayaashiisii baa doortay, dadkiisii baa doortay. Waa kuwa miidiyaha fadhiya iyo meel kasta waa loo dhan yahay. Marka waxaan leeyahay Muusena waxaan leeyahay yaan been lagu sheegin. Afarta nin ee ku jira xukuumadda ee mushaharka ka qaata yaanay been kuu sheegin baan leeyahay Muusow.
Guddiga gobolka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee uu hogaaminayo ex xildhibaan Salebaan Ibraahim Maxamuud ee ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye ee maanta gariirka yari ka sii hadhay ama kooxda yar ee aad u itaalka daran ay ka sii hadhay. Waxaan mar labaad ku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad si aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo u soo dhaweynayaa, anigoo ku hadlaaya afkayga, afka guddiga gobolka, afka taageerayaashii hore ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, taageerayaashan maanta ku soo biiray xisbiga Waddani, gaar ahaan gobolka Togdheer. Run ahaantii haddii aan kaftamo, halkan rag baanu isku haynay, kolay rag badan oo habroodaaga baan halkan isku haynay oo qaarkood ay halkan ka hadleen. Waxaan leeyahay iskala gurguri maynee, maanta horena xisbiga way ugu jireenoo way ka mid ahaayeen oo hormoodka ugu horreeya ayay ka mid ahaayeen Awal ama Maxamed Ciiseba haddaan idhaahdo. Maantana waxaan leeyahay kuwa la beeshan soo digarogatay ee maanta halkan aynu ku soo dhawaynaynaa waxay hormood u yihiin tiro aan xad lahayn oo wiigaga soo socda ina qarqin doonta, oo aan maalin iyo laba iyo saddex iyo afar toonna aan soo biirayn ilaa bisha inta ka hadhay ama ayaamaha inagu soo socdo oo dhan aynu xaflado u qaban doono oo ay hogaaminayaan salaadiin ee ugaasyo, boqorro iyo cuqaal. Run ahaantii waxaan leeyahay wakti wanaagsan ama wakti wax la indhaindheeyo, waktigii ugu wanaagsanaa ayuu Saleebaan gartay, beeshiisana la qaatay ama uu u sheegay in halka ay guusha ku jirtaa, halka uu waxtarku ku jiraa, halka maanta ummadda ay u socotaa ay raacsan tahay inay tahay Waddan uu sheegay. Taana aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya. Run ahaantii waxaan leeyahay iyadoo wakti dambe aynu joogno, hadalkana in badan la soo hayay, walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa xisbi ilaa kuwii ururka aasaasay iyo ilaa yoomana haadaa maanta oo uu 5 sannadood jiro kuwii ku jiray iyo idinku ay isku xuquuq tihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idin soo dhaweynaynaa, raalli baanu idinka nahay, waanu idinku faraxsannahay, 100% baanu idinku faraxsannahay. Weliba aniga farxad gaara ayay ii tahay. Rag badan waanu kaftami jirnayna waxaan u malaynayaa maanta laga bilaabo kolay inay dhuumanayaan baan u malaynaya, waayo abtiyaashay ayaa maanta soo jebiyey, anigu waxba kala gurmaaye, rikoorka jebiyey. Inta dambe ee soo socotana waxaan leeyahay waar guri barwaaqo ayaan idin hayaa, soo dhowaada abtiyaal. Run ahaantii waxaan uga tacsiyeynayaa Jamaal Cali Xuseen, Jamaal Cali Xuseen waxaan uga tacsiyeynayaa dhibaatada ku dhacday ee xaqdarrada ugu dhacday ee lagu sameeyey ee la isu kaashaday, waan uga tacsiyeyna. Waxaan leeyahay Jamaal, aqoon-yahan baa tahay macruufa, aqoon-yahan dibad iyo guda laga yaqaano, aqoon-yahan laga jecel yahay gobolka Togdheer ayaa tahay. Haddii laguu quuri waayey oo xukuumadda iyo xisbigeedu kuu quuri waayeen, guushii aad horseedka ka tahay mid aanu kuugu samayno si cadaalada oo aanu kugu barbar taaganahay, taageerayaal fara badan oo mug iyo miisaan leh oo ku jecel oo aqoon kula jecel oo aad ku soo dhex kortay oo aad ku dhex jirtay oo aad ka tirsan tahay ayaanu ku haynaaye. Adiguna waxaanu ku leenahay ka mid noqo kuna soo dhowow bahweynta Waddani. Waxaan leeyahay Kulmiyana, waar wakhtigiinii waa qaadatay. Maanta waxaad arkaysaa waxay wadaan inay yihiin rifrif rifrif iyo kolba xageebaa qofkaa ku lagadaan ama halkeebaa ka xambaaraysan ama halkeebaa Waddani halkeebaa ka suuldaarta. War Waddani waxa weeye wax la suuldaaro ama wax loo soo gabado wuu ka aqoon dheeryahay, wuu ka il dheeryahay, wuu ka fog yahay. Somaliland oo dhan ayaa ku jirta, aqoonyaankii Soomaaliya oo dhan iyo waxgaradkii Somaliland halkan uu joogaa. Waxaan leeyahay waxaynu ku ballannay saaxadda siyaasadda inaynu ku tartanne, inaynu kolba abaar ku marmarsiinay iyo socon maayaan waxa kumaynaan ballamin. Ha baqanina, soo diyaar garooba. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, abaar xun ayaa dadkeennii haysa. Ilaahay waxaan ka baryahay in Ilaahay naxariis degdega inoo keeno, raxmad degdega in Ilaahay inoo keeno. Waxaan leeyahay mar labaad ku leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaanba, waan u dadaala dadka tabaalaysan ee abaartu ay ku hayso miyi iyo magaalada, oo sadaqad bay idiin tahay, mar walba u kaca oo u sii kaca oo u gargaara.